Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waan idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan Soomaaliya, Ilaahi subxaana watacaala idinku ammaansado, amni kheyr qaba iyo maaragtay caafimaad kheyr qaba iyo arsaaq xalaala oo waasac Ilaah subxaana watacaala idinku siiyo meesha aad dunida daafeed ka joogtaan. Waxaan filaya inaad soo kacdeen si caafimaad ah, sida anigu waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Ilaah baa looga mahdiyaa markaad soo kacdo adigoo saaka caafimaad qaba oo maaragta maasha Allah ah, alxamdulilah ayaa la yiri, Ilaahay baa looga mahad celiyaa. Haddaad saaka hooyo tahay ama aad aabatoo soo kacday ood ama shaqadaadii aaday ama aad ilmahaagii hawsha inta u qabsatay, wax u dirsatay, iskuul iyo dugsi kala dirsatay, adiguna aad caafimaad qabto, waa alxamdulilah, Ilaahay uga mahadnaq. Waa maalin fursadaha kusoo maray ka mid ah. Asxaabay, waxaa noo wada hadduu Ilaahay idmo waxyaabo yaryar oo nafsadanada muhiim u ah haddii aan ku dhaqanno. Haddii aadan maaragta ku dhaqminna, mar walba aad ahaanayso qof liita oo lalaada. Number one, qofku waxa waaye waxaa la rabaa inuu yahay qof isku kalsoon, nafsadiis ku kalsoon, Ilaah subxaana wa tacaalana ku kalsoon. Adiga haddaad maaragta tahay qof Ilaahay uu karaameeyey oo bili-aadan ah, waxaa loo bahay inaad nafsadaada ku kalsoonaato, Ilaahay subxaana watacaala aad ku kalsoonaato oo aad tiraa waxaas iyo waxaas haddaan rab maanta inaan qabto, waxba igama dooneyso. Hadda kahor waxaa jiray gabar aada u wanaagsan oo wardiga akhrisata oo adkaarta akhrisata oo maaragta maasha Allah ah. Nin ayaa qabay iska yara faqiir ah oon waxsaas haysanin, ayaduna ma haysanin qof wax haysta, laakiin waxay ahayd qof qanaacatul qalbi haysta oo qalbigeedu uu waasac yahay. Qofku hadduu qalbigiisu waasac yahay, qalbiga waasaca oo ah maqlayso, maasha Allah, qofkii uu Ilaahay siiyo waa qof Ilaahay uu u naxariista, Ilahay inuu jecel yahay. Maxaa yeelay waa qof haysta qanaacatul qalbi, waa qof waxa yarka uu haysto ku qanacsan oo ku kalsoon. Iimaanka qofku Ilaahay u sugo ayuu u sugan yahay, laakiin haddaadan ku qanacsanayn waxa yaroo kusoo gelaya ama aadan islahayn yacni waxaani wax meel ku gaarsiihaya maahan, oo iimaanka uusan kugu sugnayn, waa dhib. Laakiin waxaa jira dad Ilaahay uu qalbigooda u sugay, maasha Allah, qanaacatul qalbi uu siiyey, qalbi uu qaninimo uga buuxshay, wax yar oo waxba aan hayn haysta, haddana yacni inay dad wax badan haysta isla yihiin oo maasha Allah ku qanacsan oo qanaacatul qalbi haysta. Gabadhaas waxay ahayd gabadh ahlu diin ah oo diinka si fiican maasha Allah ugu dhaqanta ayay ahayd. Ninkeeduna wuxuu ahaa nin maasha Allah isagana ma xumayn, laakiin waxba ma uusan haysanin, qof iska yara shaqaysto oo joornaatiga maankaas la cuno bursado ayuu ahaa. Waxaa la yidhi dumarku saddex nooc ay u kala baxaan. Mid nin kala laalaada oo aan waxba maarata ku toos toosnayn oo aan asaga dhamo maaragtay aan waxba ahayn toostoosida oo ninka soo saarta, iyo mid nin wanaagsan oo isku toosan inta soo gasha dhulka la gasha ee meel cidlaa soo taajida ya, iyo mid waxa waaye jabane kabto iyo kabane jebiso, labadaas way jiraan. Waxaa kaloo sii jirta mid fikrad walba oo wanaagsan ninkeeda u doorta oo waxyaabaha wanaagsan oo mustaqbalka reerkooda ku wanaagsanaanaya fikrad walba ka hayada u keenta, oo tiraa sidan iyo sidan wax ku wad, oo aa u maleysaba in mas-uuliyadda iyo aqliga iyo xikmadda Ilaahay iyada siiyey ayaa jira. Gabadha marka waxay gabadh Ilaahay xikmad siiyey, waxay ku tiri: "Niyow, maxaad ka shaqaysaa?" Markaasuu "Waxaan ka shaqeeyaa," uu dhahay, "meel ayaan shaqaalo ka ahay oo aan biil yar, biilka sirka oon qaadan aan ka qaataa." Biilka wuxuu yidhi labo ayaan u dhigaa, dhig annagaa cunna ani adiga, dhigna waxaan siiyaa hooyaday iyo aabbahay ayaan siiyaa. Marka waxay tiri: "Kan annaga aan cunno laba u dhig, dhig noo sadaqee, dhigna aan cunno." Wuxuu la yaabay gabadha iimaansamadeeda, maasha Allah, iimaansamadeeda ayuu la yaabay. Marka wuxuu yidhi: "Waayaa, waa mahadsan tahay, gabar wanaagsan oo waxaan helay," uu yidhi, "maasha Allah, ii wanaagsan oo qofkan raadinayay ah." Sidii ayuu u kala bari jiray oo barna u sadaqaysan jireen, barna ay cuni jireen. Siduu ahayd ninka marka meesha shaqaalaha uga yahay, ninkan shaqadiisa maalin maalmaha kamida ma gooyo, straight ayuu u imaadaa. Shaqada la qabanayana siday tahay uu qabtaa, ma qiyaamo, macnaha ma hagrado, Oo qofaa wuxuu sameeyaa, waxaan qaban karaan qaba ayuu yidhaahdaa, wax alla wuxuu qaban karo si daacad ayuu u qabtaa. Ninka marka meesha iskale dadku way u kala tilmaaman yihiin, oo qofku shaqada markuu maarata qof milkiile uu yahay, qofka si fiican u shaqeeya iyo qofka aan si fiican u shaqeysan wuu kala yaqaanaa. Bishii dambe ayuu wuxuu u yeeray nimankii shaqaalaha ahay, kuwii isaga oo markaas u begay ayuu u yeeray. Markaasu wuxuu ku yiri cidahooda iyo xaasaskii waxaas uu weydiiyey. Qof kasta wuxuu u sheegay in maaragtay intaasuu cunug leeyahay, inuu xaas leeyahay, inuu hooyiis iyo aabihiis uu biilo, waxaas uu sheegay. Wuxuu dhahay, sidee biilkiina sidee u isticmaashin iyo waxbuu dhahay. Ninka marka daacadu iska ahaa wuxuu yidhi, aniga biilkayga saddex nuuc ayaanu isticmaalaa, saddex qayb ayaan ka dhigaa. Qayb waxaan siiyaa may wuxuu laba, horta laba qayb ayaan ka dhigaa wuxuu yidhi. Qayb hooyada iyo aabahay ayaa iskale oon siiyaa, qaybta aniga iisoo harta waan kala baraa, barna waan cunaa, barna waan sadaqaysanaa ayuu yiri. Haa, waxa dhan oo wuxuu yiri dadka kaa sare mariyay waa intaasuu dhahay. Waxaan ku arkaa inaad xilligaaga ilaalinayso, inay waqti salaad ku dhaafaynin, in maasha Allah aad cid ku xadgudbaynin, sadaqadaadu inay ku ilaalisay oo sharaf iyo wanaag ay ku yeeshay ayaan arkay ayuu yiri. Maalin dambe wuxuu u qoray mushaarkii kiisiyo kale ayuu ugu daray. Wuxuu fadhiisiistay meesha kaasheerka lacagta laga qabto ayuu fadhiisiistay. Awalna wuxuu ahaa dadka rasiidka qabta oo maaragta markii alaabta qof alaab ay qof imaato alaab qorato, rasiidka loo dhiibay, alaabta bixi la dhaho ayuu ahaa. Saas ay tahay rasiidkiisa keliya ma uusan bixi jirin. Nimanka shaqeeyo oo dhan waxay samey jireen inta rasiidyada isku soo aruurshaan isaga u dhiibeen, waxay dhihi jireen hebel uu qabo, ma uusan ka diidi jirin, xoogiis ma uusan baqeyli jirin. Bal wuxuu yidhi inaan wax qabto maan u maley jirinoo maba aanan dareemi jirin shaqada aan qabanayo. Bis maalintii marka shaqadii kaasheerka la fadhiisiyey oo shaqadii maaragta loo badshay, lacagtii loo badshay, ayuu xaaskiisa ugu imaado. Wuxuu dhahay, waxaan helay uu dhahay shaqo aada u wanaagsan, waxaana u sababeynaa uu dhahay wanaaggii iyo wixii wanaagsanaa ood igula talisay ee aad tiri sadaqada xoolaheena yarka inta kala barto qaar sadaqa noogu bixi. Ilaahay wuxuu yidhi maalka sadaqadu ma nusqaamise, way barakeysaaye. Shaqadeydii shaqo wanaagsan ayaa la iigu sii daro, biilkaygii laba ujibaar ayaa layga dhigay. Bes waxay tii, laba ujibaar maa lagaaga dhigay? Haa. Hooyada iyo aabbaha wax ugu dar biilka, inta soo hartana si inta saddex u qaybido, dhigna meel noo dhig, dhigna noo sadaqey, dhigna waan cuni doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ma fahanteen? Gabadha marka ninkan aada ugu begay, maadaama ay fikrad wanaagsan u keentay, sidaasna ay maaragta uu shaqo wanaagsanna ku hel, Ilaahayna uu maaragta ugu bulaasho wixiisii. Akoon ayuu u sameeyey, bil walba wuxuu ugu ridaa $3.50 ayuu ugu ridaa, $3.50, 350 shil oo Kenya. Ayadu ma oga, ayad ruuxadeedu biilkeeda la siiyo wax yar ayay ka goysaa, bilba meel ka dhigataa, ayadoo isleh beri ka maalin cunug baa inkusu saa'idi kara, waxbaa imaan kara, aad isku badbaadisaan. Maalinkii dambe ayuu wuxuu sameeyey, uuray gabadhii yeelatay. Markii uurkii yeelatay way dhashay, waxay u dhashay laba wiil oo mataana ah, maasha Allah. Ilaahay waxaa marka uu ugu liibaanay oo maaragta uu ugu sii naxariistay gabadhan waxay lahayd adkaar iyo dikri joogto ah mar walba. Xoolihii way iska bateen oo way iska barakoobeen. 4 sano iyo bar, 5 sano markay isqabeen, waxay haysteen saddex cunug, laba cunug oo mataano ah iyo waxay haysteen hal cunug oo caadi ah. Ilaa labadii sano hore waxba lama dhalin oo waa la iska joogay. Xoolihii Ilaahay wuu u barakeeyey, guri ayaga ay leeyihiin ayay gateen. Saas awgeed ninkiiyaa ka sheekeeyey, wuxuu dhahay gabadhaasoo kale ninkii haysta yuu iska dayicin, xoolo ha u yeelo. Oo wuxuu yidhi yacni wax ayadan ay ku faraxdo ha u sameeyo. Gabadhaas haddaan heli lahayn uu dhahay, weligay waxaan ku jiri lahaayuu dhahay biilkii yarka ahaa ee aan barna ciddayda sii haayay, barna anaga aan cunaynay, wax kale meesha kama soo baxeen. Laakiin in sadaqa la baxsho iyo in maaragta wax wanaagsan la sameeyo gabadhan ayaa ka dambeysay. Anigan weliba xoolo buuran lahayn oo maanta wuxuu yidhi maasha Allah mushaar fiican qaata, laakiin aan akoon xoole iigu jirin, ayaan adduunka guri aan ku noolaano oon kirina laka rabin oo wanaagsan ayaan helna ayuu yiri. Gabdhaha waxaa ku jira gabdhaha aad aad u wanaagsan oo maasha Allah raggoodiin aan helin, aan raggoodii aan helin ayaa ku jira. Ma fahanteen? Haddii marka adu aad ninkaagii wanaagsan aada heshay oo aad istira ninkan waa nin wanaagsan oo maasha Allah adiga kuu dhiga oo kuu qanca, Yacni aad ku qanacdo, adiguna waxaa lagaa rabaa inaad hagaajiso oo aadan isdhihin ka noolaaw intaad la joogto, ama wuu dhimanayaa ama wuu shiidi doono, inta xoolo ole ka faa-iideyso. Labada qof oo reerka samaysatay, waxyaabaha iyaga u private-ka waxaa kamid ah gudaha gurigooda waxa ka dhaca inays cidna loo sheegin, hadday wanaagsan yihiin iyo hadday xun yihiin inay iyaga ku koobnaadaan iyo inay noocaas kale iskugu naxariistaan. Gurigana waxa waaye markii laisku naxariisanayo oo naxariis maaragtay mawada iyo raxma ay taalo, ilmo wanaagsan oo baariyaala ayaa kasoo baxaya oo naxariis iyo ixtiraam wata iyagana ayaa kasoo baxaya. Number one, shayga koowaad waa in uu qof isku kalsoonaado oo uu ogyahay inuu awoodiisa Ilaahiis wax kasoo saari karo. Gabadhan qof dikrigeeda iyo adkaarteed u go-an ayay ahayd oo qof shaqaysa maysan ahayn, balse kalsoonidii Allah subxaana watacaala ku qabtay iyo qofnimadeeda isku ogeed ayay u adeegsatay inay ninkan iyo arrimihiis dhan ku bedesho, wayna bedeshay. Shayga labaad ee aada u baahanta oo laga maarmaanka ah waa inaadan ahaanin qof buuq iyo muran badan. Qof buuq iyo muran badan inaadan ahaanin. Markaad tahay qof buuq iyo muran badan, dembigaaga waa qormaya oo waa saa-idaya. Sabab qof markuu muran badan yahay, garbahaaga malayg ayaa joogta oo qalin iyo buug ayaa ku daba socda. Ereyga alla ereygaa dhahdo waa lagaa qorayaa. Marka haddaaba lagaa daynaynin oo ereyga lagaa qoro uusan lumaynin, wax wanaagsan ku hadal. Buuqa iyo stresska iyo wax tirada badanna qof wuxuu ka qaadaa dhalinta uu kusoo degdegto oo wejiga age-kiisa uu soo hormaro, dembigiisii uu sii qormayay, qofka oo cimri degdeg ku dhaco, qofka oo ixtiraam iyo wax wanaag aan loo haynin. Ilaa qof buuq badan cid jecel lama arko. Qof buuq badan cid jecel lama arko. Ayada waxaa qisa yaranka hadda kahor waxaan daris la ahayn cid odagooda uu aad u qaylo badan yahay, aad ayuu u qaylo badnaa run ahaantii. Marka cidaha dariska la ah oo anigu aan ka mid ahay lama jeclayn ninkaas qaylada badan leh, waayo haddaad tiri "Assalaamu calaykum", meesha "Wacalaykum assalaam" ku dhihi lahaa, asoo af cadeyna ilka cadeynaya, "Wacalaykum assalaam" oo kuliinta indhaha kuu kuuro, bismillah, mar dambe ha salaamina ku qabanaysa. Haye, naagtiisa waan isnaqaanay. Waxaan ku niri inagoo dhowra, ninkaagu qaylo badna, muxuu la qaylana 24-ka saac? Markaasay tiri cimrigiisa waxaa ka reebay oo ficiis ka reebay oo cimri dada ku ridaya qaylo, iska qaylanayo. Tiri wax wanaagsan suubi ama wax wanaagsan ha suubin, ama wax u qurxi ama ha u qurxin, ama isku carfi ama ha isku carfin, ama wixiisa cunto mid ugu macaan u kari ama ha u karin, qaylo iyo buuq ayuu u baxayay tiri. Marka qaylada iyo maaragtay buuqa faraha badan qofka wuxuu ku ridaa cimri degdeg. Bilcagsigeeda, si aad maaragtay noloshaada ay horumarsanaato ood qof wanaagsan oo degan u ahaato, waa inaad ahaataa qof aan buuq iyo problem aan lahayn, qof degan oo maasha Allah waa inaad ahaataa. Haddaad ahaato afaranta qof buuqaayo, wax meel kuugu jooga ma ogid, wax kuu saxanna ma ogid. Qofka qaylada badanna gartiis inta badan ma qaato. Qofka qaylada badan oo asaga in qaylada kasoo horeydo gartiisa ma qaato. Hadduu gardariyo waa isla saxan yahay, hadduu saxan yahana waaba isla saxan yahay. Mar walbaba asaga xilli walbaba waa sidiisii, yacni inuu gardaran yahay maba isku maleeyaba. Marka asxaabteeda quruxda badan aan jeclahay, haddii aad dooneysaan in adduunyada nolol qurux badan aan ku noolaano oo inta aan joogno aan xayaato wanaagsan ku noolaano, qofkan uu ahaado qof qurxoon oo weji ahaan iyo jir ahaan u qurxoon oo maaragta nuura inuu ahaado, qaylada iyo buuqa faraha badan ma fiicna. Haye, number one waa inaad ahaato qof ixtiraam iyo maaragta wanaag u haayo qofnimadiisa oo isku kalsoon oo kalsooni isku haysta. Markaad isku kalsoon tahay waa lagaa heybeysanaa, waayo waxaa la ogyahay inaad qofna ku dhecdhecaynin, inaadan cidna u baahnayn, inaadan maanta dhan dad aadan daba soconin oo qof ka daba hadlin waa la ogyahay. Bal adigoo naaga ninka guriga kula jooga markaad isku kalsoon tahay, ixtiraam gooni ayuu ku siinayaa. Markuu arkay inaadan yacni wax dan ah iyo wax heella ah aadan danihiisa iyo afaarihiis kale aadan siinaynin. Waxaa jira naago inta naaga kale la guursa 24-ka saac ninka saa u daba taagan oo ku qaylinaayo oo hagee aadayle oo ugu yaraan markay edab yeelato guriga joogto waxay leedahay aniga maalinteyda habeenkayga ma raba inaad meel kusoo daahdo, way ku kaban tahay. Markuu arko qofkan inaad wax dana iyo wax heella ah stress aad isku gelinaynin, gurigaaga iyo hawsha aad ku mashquulsantahay, xilliguu doona ha imaadee kuuma soo dhacaayo, ixtiraam ayuu ku siinayaa, ma kuusoo degdegaayo. Bal waxaa kuu suurtagelaysa inuu ku yidhaahdo meeshaas iyo meesha ayaan ku maqnaa, waxaas iyo waxaas ayaan sameynayay.
Hadduu habeenka soo daaha, inuu inta kusoo waco ku yidhaahdo waxaas ayaan kusoo daahaa oo xilligaasan imaanaha, ogow awooda u yeelanaysaa. Laakiin markaad xilli walba telefoon ku jirto ood xilli walba qaylinayso oo qayladaada ay too much iska tahay oo asagoo suuqi jirto qayladaada ka ammaan gelaynin, guriga adoo joogo qayladaada ka ammaan geli waaye, ka nasan waaye, haye suuqiyoo jira qayladii halkaas u taallo, adoo guriga joogada wacaysa ood ku qaylinaysaa. Qof qaylo badan markaad ixtiraamna ma yeelinaysid, wax wanaagana ma lihid. Marka ahaaw qof isku kalsoon oo Ilaah subxaana watacaala ku kalsoon, kalsoonida qofnimadiisu isku haysta inuu wax ku bedela rabo. At least haddaa ninkan wax ka bedeli weyso, ilmahaaga wax ka bedel oo ilmo wanaagsan inaad soo saarto ku talagal, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Nafsadaada wax ka bedel, jir ahaantaada wax iska bedel, gurigaaga wax ka bedel, dhaqanka guriga looga dhaqmayo dhaqan adiga maaragta aad adigu bedeshay ood Ilaah subxaana watacaala la kaashatay oo wanaagsan ha ku ahaado. Gurigaaga meel buuq iyo problem yuusan ahaanin, meel degan oo lagu nasto oo markii loo laga maqan yahay loo soo wada xiiso ha ahaato. Guri markaad ka maqan tahay boorin laga dareemo ha ahaado, oo aad ahaato layr iyo nolol ka dhex daaran oo wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan, asxaabteeda quruxda badanay, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Waxa igu xiran gabdhaha u badan waa gabdhaha. Waxaan sida saxda maaragta u waaninaa, hadduu Ilaahay idmo. Inkasta oo dad iga aqli badan oo iga diiniya aqoon badan ay igu xiran yihiin, haddana waxaa jira kuwo maaragtay asxaab ciyaal ah oo asxaabu buuq ah oo asxaab israys ah oo fara badan. Waxaa jirta qof ilmaheedii waaweyn yihiin oo ilmuhu yaryar yihiin oo ninkii la isfahansanayn oo guriga dhan kala dambeyn ka jirin oo guri dhan buuq iyo stress iyo kala dambeyn la-aan ay ka jirto. Ma wanaagsana waxaas, mana fiicna noloshaada inaad ku dhamaysato buuq iyo problem iyo kala irdhow oo la kala maqan yahay oo aan lagu kala maqnayn ee wanaag iyo maaragtay in qof walba shaqadiisa ku maqan yahan ahayn, xumaan iyo colaad lagu kala maqan yahay ma wanaagsana. Marka waxaad leeyahay, meel walba joogtaan, qof walba ha ku dadaalo inuu isku kalsoonaado. Markaad isku kalsoon tahay adoo gabar ah, ninku xataa wuxuu isleeyahay naagtan haddaad maanta maaragtay aada lacala kala tagtaan ama un si uun maaragtay ay maaragtay aad isku fahmi weydaan, kuma ay baahno, waa isku kalsoon tahay. Kalsoonidana waxaa laga helaa qofka inuu isku kalsoonaado uu qofnimadiisa aqoonsanaadana kitaabka Ilaahay dhexdiisa laga helaa. Ilaahay diinta si walba oo wanaageena uu ku jiro wuu noo fahansiiyey, wuuna noogu sheegay. Markaad aragto qof adkaar akhrisanaayo oo sari Nabiga akhrisanaayo oo kitaabkiisa hore u sita, waa qof adduunyada ka gagaabsana oo qunyar socod ah. Haddaad qunyar socod ahayn, adduunka hah aad u tahay, moodo alla moodadii soo baxda inaad hesho aad jeceshahay, qofka kugu xirnaa ama isku yacni xiriir idinka dhexeeyey oo xiriir idinka dhexeeyeyni 24-ka saa buuq, adigu aadan ismaareynin oo aadan shaqaysanin oo gacanta wax ku haysan, buuq iyo borobore meesha kama dhammaanayo. Ilmana ma korsanaysid. Ilmo waxaad kuusoo baxa ayaga dhan fiigsan oo stress qaba oo ayaga dhan nuuc kala ah. Marka si ilmahaaga ay u badbaadaan, ilmo wanaagsan oo degan ay u noqdaan, waxaad isku day inaad ahaato gabar yahay qof Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, iskuna kalsoon, buuq iyo problem iyo shido iyo inuu xilli walba ku jiro stressna aan maaragtay iskala weyn inuu ahaado, iskala weynaaw. Xilli walba qof degan oo madax u degan yahay, maasha Allah iska ah, biyahaaga cad iska cabtido, wixii Ilaahay ku sii iska cuntido, ayar hadda maaragta chance aad iska nastido ahaaw. Ma fahanteen? Marka waxaa idin meel bari soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Ani hoola ii tahay bilaasha meesha u daldalmaayaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.